Oryarada le hado laba su'aaloodin weydiiyo. May horta u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Horta su'aalihiinu maskuul ma soo kala mid.
Korneyl ka goostay Somaliland oo sakhraan ku tuman, arrintaasi maanay ahayn arrin adiga wasiir ahaan, maadaama ciidanka qaranka ka tirsanaa uu ahaa, ciidankana niyad jab ku ah, adiga wasiir ahaanna waxyeello kugu noqonaysa?
Horta meel aan ku idhi korneyl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacaawdaynaa isagaa sheegi doon, lakin waxaan idiin sheegayaa xilliga la joogaa waa xilliga caqliga, samaha, aqoonta, wanaagga, hormoodka uu shaqaynayo. Ma doonayno xilligii uu shaqaynayay dadka dib u socodkaahi way dhammaadeen. Somaliland waxay halkan ku soo gaadheen wadatashi, waxay halkan ku soo gaadheen qofka ugu habboon ee ugu aqoonta badan leh weeye. Anugu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar oola baxay ma jiro. Ma dhacayso, suuragalna ma aha dad sirkhaamin ah ama khamriya cad inay noo taliyaan oo yidhahdaan maamul goboleedka Puntland baanu tegaynaa, dalkaanu soo weerarna. Ma dhacayso, way dhammaatay.
Laakiin waxaa sheegtay in Puntland uu joogo, tilmaanta waxaa ka muuqanaysay inuu yahay Caare.
Waa kala labo. Tilmaam baa ka muuqanaysay, qof baa tira waa kala labo. Fallaadhaa cirka loo ganay nin weliba si u qaaday. Waxaa jira dad badanoo baraha bulshada soo fadhiista oo idinkuba aragteen in badan, iyagoo oo aan maskaxdooda ama caqligooda aanu fadhiyin, in badan ka hadla arrimaha Soomaaliya iyo kala qaybinta aad iyo aad uga shaqeeya. Kaan anigu u jeeday ma ogin, ma kartaan idinku yaana weydiiye mooyaane, laakiin waxaan tilmaamayaa ciidanka waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waynu ku faanayna, waxa weeye waana ciidankeenii. Laakiin sinaba sinaba ciidanka cidda ka goosatay xalkeeda iyo wax laga yeelayo dawladda u yaalla, dawladdaana go'aan ka gaadhaysa soona saaraysa. Ma dhacayso, suuragalna ma aha dad sirkhaamin ah ama khamriya cad inay noo taliyaan oo yidhahdaan maamul goboleedka Puntland baanu tegaynaa, dalkaanu soo weerarna. Ma dhacayso, way dhammaatay. Horta meel aan ku idhi korneyl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacaawdaynaa isagaa sheegi doon, lakin waxaan idiin sheegayaa xilliga la joogaa waa xilliga caqliga.